Death of city. Dadkeennu badanaa wax garan maayaan. Maanta inay dhahaan niman 30 sano dadka biyaha webiga ka iibinayay, haddaan nahay beelaha Hawiye, madaxweyne ku-xigeen baan xaq u leenahay, Lafta Gareen waa rajiim, waa in Baydhabo laga eriyaa, Shabeellada Hoose annagaa leh inay dhahaan, waxay isla qabaan waay tin iyo cirib xishood wuu dhammaaday. Dadkan in la iska celiyo ma ahane, ma xishoodaan. Haddii ay macnihii ay xishoonayaan, sidaan ma sameeyeen. Garowe iyo Burtinlaba weerar way ku qaadeen hadda ka hor, laakiin waa la iska celiyey. Maalin iyagoo Garowe iyo Burtinland weeraraynaa dhahaya ma arkaysid, laakiin waxaad arkaysaa maalin Faqashini wuxuu degan yahay Somaliland, maalin iyagoo dhahaya Faqashini Hargeysaan qabsanayna haddaan Hawiyannahay, xuquuqdeenaa ku maqan dhahaya ma arkaysid. Laakiin macnihii Raxaweyn maxay macnihii sidaan casharadii hore ay barteen ayaan wax kaaga sheega. Dadkeennu badanaa wax garan maayaan, laakiin maanta waxbaan u sheega hadday wax ku qaadanayaan. Meeshaan Baydhabo ma tahay oo hadda idiin muuqataa? Death of city ayaa loo yaqaanaa adduunyada, magaaladii geerida ayaa loo garanayaa. Taariikhda dhacday baan kuu sheegayaa, dadkan meesha ay xisaabta ka wataan. Sanadkii 1991-dii markii dowladdii Siyaad Barre la saaray, Baydhabo la baabi'iyey oo rajiimkii Maxamed Siyaad Barre Bakaaraha uu ka furtay, kuwii kale ee jabhadaha dhulkan waa loo qeybiyey. Qolyaha loo yaqaano Duduble, Caydiid intuu soo qabtuu yidhi adeer buu Habargidir u yahay, qalbi Duduble iyo qoob dameerba ma qoyaane, qooyi maayaan labadaasi midna ee Buurhakaba hala siiyuu yidhi. Duduble waxaa la siiyey Buurhakaba, Sacad waxaa la siiyey magaalada Baydhabo. Aniga taariikh dhacday baan kuu sheegayaa ee macnihii qoran oo la og yahay. Ma ahan wax brobaganda ah, mana ahan nacayb inaan abuuraayo, wax dhacay waaye. Death of city sida ay ku timaaday waa yahay. Qolyaha Cayrka la leeyahay waxaa la siiyey guud ahaan Shabeellada Hoose. Saruur waxaa lagu kabay qolyo la yidhaahdo Cumar Jees, tiam uu watay oo Ogaadeen ah, markaasi Kismaayo iyo Jubbooyinka duulaanka ku ahaa ayaa lagu kabay. Saruurka hadda wuu yar yahay lagu leeyahay, markaasuu baaba'ay xooggiisa. Inaad ogaatid muhiim waayo. Saruur Jubbooyin uu ku dhammaaday. Waa yahay. Waxaa kuu soo haray qolyaha loo yaqaano Saleebaan. Saleebaan Baydhabo maba joogin, xooggiisii maba jirinba mid mid. Saleebaan waxaa weeye waxaa lagu mashquuliyey aaggan Xamarweyne ilaa iyo taangigii ay wateen oo Liido uu galo. Waana kuu sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Horta dadka sidaasay u qaybsanaayeen. Inta dhulkan aysan soo aadin Saleebaanka meeshaasi waxyarka waa ka faalloonaya. Habargidir iyo Abgaal 91-dii markay isdagaaleen, horta Habargidir waxay ku habsatay qabiil ahaan markaan fiirino, Saleebaan wuxuu ku habsaday aaggan loo yaqaano Xamarweyne ilaa iyo Boondheere, isagaa degay koonfurta Muqdisho. Nimanka Sacadka la leeyahay laga bilaabo Madaxtooyo ilaa iyo Calikamiin bay sal ka dhigteen. Nimanka Cayrka la leeyahayna laga bilaabo Calikamiin ilaa iyo Waxar Cadde bartaasay degeen. Baa dagaalkii 4 bilood ka bilowday, rasaasta la isku lisay. Waa markii Cali Mahdi Ciiseley meesha loo yaqaano la marsiinayo ilaa iyo Kaytanay, isla markaana baddaa lagu shubaa la dhahay. Xabad joojin yar baa lagu dhawaaqay. Xabad joojintii yareyd marka lagu dhawaaqay baa ma arkaysa macnihii Saleebaan oo jooga ilaa iyo Boondheere ilaa iyo aaggan adiga waqooyiga u dhow baa macnihii lasoo dhabar jibiyey. Nin ay dhahaan Afqumush oo Saleebaan ah ayaa jiray, taangi haystay markaasi, kumaandoos ahaa, Sigane hortiisii. Afqumushkaasi markuu baxay kadib uu Sigana soo baxay. Siganahan markii dambe Baydhabo imaan doona. Afqumush taangi uu saarnaa, siduu Abgaal ula dagaalamayay, xabadda ay ugu wadeen Abgaal ay ugu wadeen wuu go'doomay. Meeshuu soo aadi lahaa koonfurta Muqdisho, Liido oo waqooyiga Muqdisho lagu tiriyo, taangigii siduu dabadaba ugu waday u dagaalamayay, taangigii wuxuu ku dhacay badda. Markaasi kadib ayay meesha ku toogteen nimanka Abgaal. Marka macnihii waxay ku beegnayd markii ujeejeenku ay dhahayeen yaa shilka shanba ha iga reebe, shilke shanba ha iga reebe, Shangaani la ila sheegan maa Shaalaley markay imaanaysay Shaalaley waay. Horta Saleebaan Macnihii saas dhankaasu aada ugu mashquulay oo dhankan fakashadiisu way yarayd. Markii ma arkaysa sidaasi waqooyiga Muqdisho macnihii laysku cadaabay iyo koonfurta baa ma arkaysa Baydhabo la soo aaday, SDM t lagu soo kala fireeyey dhulka sida hadda aan kuu sheegaa loo qaybsaday. Haddaba dadkii bakaarooda la dhacay ee Digil iyo Mirifle rafaadkaasi qabsaday, macaawino gaalaa timaaday. Gaalada iyadoo ciidana ma imaan marka hore, waxaa yimaaday macnihii hay-ado hore u joogay iyo kuwo cusub. For example, hay-ad la dhihi jiray World Concern. World Concern ilaa iyo dowladdii Siyaad Baray joogtay. Goal Ireland hay-ad ay dhahaan ayaa kusoo biirtay iyo hay-ado kale oo kale ah sida Samaritan's Purse, sida Swedish Relief Church, sida ma arkaysa ICR. Adiga way badnaayeen, MSF way badnaayeen, laakiin sida kuwa macnihii Baydhabo markaasi tegey oo caddaan ah oo isla Habar Gidirta ay ilaalinaysay, ilaan Habar Gidir baa Baydhabo haysatay iyo Hawiya dhe, iyagaa ilaalinaye, nimankaasaa meesha la geeyey. Hay-addan la leeyahay Gool hay-adihii gadaal ka yimaaday waayo, laakiin dalka hore uma joogin. Laakiin hay-adda la leeyahay World Concern horey u joogtay. World Concern waxay deganayd lamber 4 markaad joogtid, guriga reer Tahliil Warsame, Ubax Tahliil iyo aabaheed guriga uu lahaa dhabarkeeda dambay deganayd. Somali Ireland meeshay ku taal. Nin Majeerteen ah oo la dhihi jiray Sheekh Don ayaa haystay dowladdii Siyaad Barre hay-adda World Concern la dhihi jiray. Ninkaasi Sheekh Don la leeyahay naag Mareexaan uu qabay, laakiin markii dambe waa la dili doonaa ninka ma arkayse Majeerteenka hay-addaasi haystay, waxaa dili doonaa Habar Gidir. Ninka macnihi hay-adda markii dowladdii Siyaad Barre ay joogtay waxay daweyn jirtay dadka juudaanlayaasha ah, dadka juudaanka qaba, sida Jubbooyinka oo kale. Meesha loo yaqaana Jilib waxaa joogi jiray oo ku badnaa dad juudaan qaba ayaa joogi jiray, oo macnihii laga cabsanayo oo la leeyahay meeshan baabuurka hadduu istaago juudaanlayaal baa ku cunaya. Waa taariikh dadkii hore weydiiya. Ay daweyn jireen juudaanlayaashay hay-addaasi World Concern ay daweyn jirtay. Okay, sidaa markay xaajadu tahay waxaa waardiyeyn jira burburkan markii macnihii abaarta ay timaaday, World Concern dalka macnihii kama bixin, waxay isu bedeshay gargaar. Gargaarka cidday u baahatayna waxay noqotay number 1 reer Mayland. Alla hore marka Sheekh Doonkii hay-addii isagaa haysta ilaa iyo dowladdii haystay, mukulaal madow baa laga noqday, laakiin hay-addii gaaladii isku xirka isagaa yaqaano, hore lagama dili karo. Laakiin hay-adihii oo dhan iyagaa qabsaday. Hay-aduhu badanaa waxay deganaayeen koonfurta Muqdisho 70% xafiisyadooda, 30%na waxay deganaayeen waqooyiga Muqdisho. Marka Gool macnihi hay-addan World Concern waxaa ilaalin jiray number 4 nin ay dhahaan Cali Gaab oo ma arkaysa Saleemaana ilaalin jiray. Afqumush waa kii la dilay. Sidoo kale hay-adda Gool Ireland la dhahayo iyadana waxay soo degtay meel la yidhaahdo Kilometer 5 oo hadda Sarta Soobe macnihii u dhow. Kilometer 5 waad garanaysaan, kilometer 5 iyo kilometer 4 bay kala tahay. Kilometer 5 bay soo degtay Gool Ireland. Waxaa ma arkaysa haysan jiray nin la dhihi jiray, magaciisaan kuu sheegaya, wax yar ii dulqaato, wax yar ii dulqaado. Hay-adaha sida loo kala macnihii Gool Ireland nin Habar Gidira haystay. ICR waxaa haystay nin Cabdinuur ay dhahaan oo cayr ah. Care iyo Gool Ireland way isku ag dhawaayeen. Kilometer 5 waxaa haystay nin la yidhahdo Xuseen oo haddaba jooga Boston, America. Boston meel la yidhaahdo oo Maraykan ku taal hadda jooga ayaa haystay. Kulli Xamar bay deganaayeen, laakiin iyagaa haystay gobolladaasina. Waxaa weeye gaaladii markay geeyaan mukulaal madow ay ka yihiin dadkii, macnihii waa lasoo qorqoraayey, waxbaa lagu dulcunayay dadka. Allore marka hay-adihii markay tageen magaalada Baydhabo oo Habar Gidir ay aerobortka Shaati Guduud International ay haysato, kama hadlayo 95-tii ah, waxaan ka hadlayaa 92-dii aan ka hadlaa, cagabararkii aan ka hadlaa, iyadoo la isla jiro oo Digil Mirifle lagu jeestay, la qabsaday.
Sacad baa Baydhabo haysta, Dudubla macnihi Buurhakaba haysta, Shabeellada Hoose Cayr baa haysta fara badan iyo dhulkan Walaweyn iyo ay Furugow iyagaa haysta. Waa la kala qaybsaday aan ku dhahay dhulka. Saruur Jubbooyinka iyo Cumar Jees xaggay aadeen. Waxaa weeye Mareexaan waxaa lagu shubay Siyaad Barre iyo xuduudda suufka. Saasay xaajada ahayd. Beledweyne meelaa la saaray gurguurta dagaalkii dadka waa la baabi'iyey. Hay'adihii waxay dhaheen dadkan waxay u baahan yihiin gurmad, wadooyinka waa inaan gurmadka u marinaa. Dadkii caddaankaa yidhi waa laga diiday. Waxay dhaheen nimankii markaasi iyagaa hubaysnaa, Baydhabana haystay, Xamarna haystay, hay-adahana xafiisyada haystay ee Hawiye, waxay dhaheen gurmad oo baabuur ah ma loo diraayo bay. Dadkiina maxay ku sugan yihiin? Way dhammaanayaan, tarab tarab bay u dhammaanayaan, tarab tarab. Dad hantidooda la dhacay, xoolahooda la dhacay, barwaaqadii Soomaaliya ahaa, dekadii Soomaaliya oo baaba'aya waay. Dadka macnihi waxaan rabaa inaan baro United Nationska sababta ay ku imaadeen ciidamadooda inaan baro. Raxaweenka maanta macnihii waxba aan ogeyn oo macnihii Xamar jikada ku jira inaan wax u sheegaan rabaa maanta taariikh sida ay tahay. Askariga Australiyaanka ah iyo askariga Maraykanka ah sida Soomaaliya lugta uu kusoo dhigaan kuu sheegaa adiga daraaddaa inuu ahaa iyo xilligii ugu badnaa dadka ay dhammaanayeen. Waxay dhaheen baabuur waxba la saari maayo, diyaaradaha lagu qaado. Diyaarad insurance leh oo weyn oo wax qaadaysana dalka ma joogto. Diyaarad yar oo 5 kiish oo loogu talagalay 4 loor inay qaado ama 4 kintaal inay qaado hadday u badato macnihii ayaa macnihii bay dhaba tegaysa markaas. Marka waxay dhaheen dadkan hadday baaba'ayaan, Goal Ireland iyo World Concern iyo gabdhihii caddaanka ah, Goal Ireland weliba naagaa haysatay, Talyaani inay tahay ma ogi. Waxay dhaheen war dadkan hadday dhammaanayaan gargaar macnihii baabuur waxaan ahayn ma anfacaye, bal xataa nafaqa darrada ilmaha haysata iyo hooyooyinka nafaqa darrada haysta ee macnihii jiif jiifa boorish aan la soo gaarno, boorish shuuro aan la soo gaarno, boorish aan macnihii u geyno, ha loo kariyo, macnihii ha lagu quudiyo. Boorishtii see lagu keenaa? Dhul ma diidan ha diyaarad ha lagu keeno. Diyaaradda maxay qaadaa? Hadday u badato 4 kintaalay qaadaa. Diyaaraddii oo 4 kintaal loogu talagalay ayaa 7 kintaal la saarayay, 7 kintaal oo boorash ah. Toddobadii kintaal marka la saaro diyaaradda Shaati Guduud International Airport laga dejin maago. Waxay dhaheen waxaan ka rabnaa diyaaradda markay soo caga dhiganayso $4,000. Diyaaradda 7 loor wadda ama 5 loor wadda oo boorash ah oo lagu quudinaayo dadka baaba'aya waxaan u baahannahay bay dhaheen $4,000. Yaa haystay markaasi? Habargidir. Nin ay dhahaan gaar ahaan Ceelmadow oo Duduble ah iyo walaalkiisii ayaa dadka macnihii laynaya Baydhabo. Ceelmadow iyo walaalkiisi oo Duduble ah oo markii dambe la dili doono. Fiiriya, gaaladii waxay dhaheen nimayo $4,000 inaan 5 loor ama 6 loor aan ku dhiibno oo boorash dadkan aan ku quudinayno baaba'aya macquul maahan, wax naga dhima. Gorgortan badan kadib $2,000 ayaa lagu dhameeyey. Diyaaradda haddii 5 loor ay keento boorash ah, $2,000 ayaa laga qaadayay eeraboorka markay ka degayso Baydhabo. Habar Gidir baa ka qaadaysay. Dadkii sidaasi marka loo quudinaayo, haddee macnihii dadkii haddee baahidii saa-iday noqotay, waxay noqotay dadkii in dhimashadoodu ay xaddhaaf noqoto. Markay ugu darnayd marka waxay ahayd baahida say usoo socotay December bishaan hadda aan ku jirno 2deeda oo kale 1992dii, maalinta ugu darnayd ee macnihii Baydhaba lagu madhay ahayd. Marka saacad gudaheeda ayaa 510 qofood hal meel macnihii la isugu geeyey saacad gudaheeda. Marka nasiib wanaag gaaladiyaa markaasi joogtay caddaanka ahayd, magaaladiina waxaa haysta Habargidir. Marka khamiis walba way fariisan jireen, report bay samayn jireen. Reportka waxay u gudbin jireen safiirka Maraykanka oo waktigaasi la dhihi jiray Report Oglo. Report Oglo khamiis walba hay-adaha Xamar intay fariistaan, baahida heerkeed intay joogtaa, yaa dhimanaya, Tirakoob macnihii warbixinna, khamiis walba warbixin ay dhiibaayeen. Marka warbixinta markay hay-aduhu dhiibaan, dadka warbixinta dhiibaayeen yaa waay? Habar Gidirtii waay, Hawiyii waay, oo adig ku dilaya, dhimashadaadi rabay, cuntada kuu diiday. Laakiin haddee gaaladii waaqacay aragto ma diidi karaan. Robert Oglo ayaa macnihi warbixinta loo gudbin jiray khamiis walba. Isagana wuxuu u gudbin jiray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo markaasi uu haystay nin la dhihi jiray Butros Butros Qali oo u dhashay Masar. Warbixintii marka 5ta bisha ee labada bishii 12aad 1992dii, warbixintii lasoo gudbinayey maalintaasi, meydadkii tirada badnaa ee dhacay, kulan deg degaa laga yeeshay. Marka waa marka warbixintiyaa la gudbiyey, safiirka Maraykankaa loo gudbiyey, Robert Oglo. George Bush ayaa, ma arkaysa, macnihii la tusay muuqaaladii. Bushka yar ma ahan, kan weyn inuu dhintay in kale ma ogi. "Enough is enough," uu yidhi. Marka kelmaddaasi raadiya, waa marka uu dhahaayo "Enough is enough." Ma daawan karno macnihii annagoo bini aadan ah, bini aadan Muslin ha sheegto, gaala ha sheegto, in bini aadan sidaan qalfoof qalyayaxay yah macnihii iska daadsan because of hunger, we cannot accept. Enough is enough. Kelmadda madaxweynaha Maraykanka laga qoray George Bush waxay ahayd 2dii bisha December 1992dii warbixinta loo geeyey safiirkiisii Robert Oglo. "Enough is enough," he said. Wuxuu yidhi intaa nagu filan. Death of city ayaa lagu qoray markaas. 9kii bisha, 7 beri gudahooda go-aan bay qaateen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka, ciidamadu badday joogeen. 7 beri gudahooday go-aan ku qaateen. Ciidamadii UNITAF loo yaqaanay ama UNISOM waxaa doontid dheh, 30,000 ee askari ahaa, horta 9kii bishii December 1992dii bay soo caga dhigteen Soomaaliya. Sababta ay kusoo degeen, warbixintii 2dii bishii December 1992dii safiirka Maraykanka loo gudbiyey Robert Oglo, Baydhabo mashaqadii ka dhacday. Enough is enough. In 7 days dowladda Maraykanka, Qaramada Midoobay, Botros Qaali go-aan bay qaateen. Ciidamadii badda joogay ee, ma arkayse, Maraykanka u horeeyo, United Nationska, 30,000 oo askari, Zimbabwe xataa lagama soo tegin, Bakistan waa lagu soo daray, Morocco waa lagu soo daray, Hindi waa lagu soo daray, Faransa lagu soo daray, Australiana lagu soo daray. Dhammaantood waxaa laga soo dejiyey Soomaaliya. Galaa la yidhi, raashiinka gaarsiiya dadkan, mooryaantan ka hor leexiya. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka Australia Baydhabo timaaday, Maraykan baa Baydhabo yimaaday, Xamar dekadda maraakiibta markay soo deganayso oo xataa waddooyinka baabuurta intay socdaan labaa la isugu daray Baydhabo. Macnihii diyaarad weyn oo badda ka soo kacaysa na raashinka waa lagu soo qaadayay boray fiiriya. Sidoo kale macnihii waddadana waa lasoo marsiinayay mooryaanta sanka inta lagu dhufto. Macnihii ciidamadii hubaysan baa waddada baabuurta soo gelbinaya Baydhaba. Marka waxaa ka degay ciidamadii Australiyaanka, haddaad ogtihiin, markii ugu horreysay oo diiday xataa ceelasha dadka inay gadaan, biyo ma laga gadi karay dheen dadka. Australiyaankaa soo degay Baydhaba, Maraykankaa kusoo xigsanayay. Australiyaankii markay yimaadeen, mooryaantii ay kala eriyeen. Caal madowgii dadka leynaayey oo dudublaha ahaa way soo qabteen. Dadkii uu leynaayey oo safka ugu jiray jikooyinka ayay u dhiibeen, midi bay ku dileen, xabad laguma dhufan. Waxay dheheen, kan macnihi idin laayay kan ma yahay? Haa. Way arkeen isagoo dadka laynaya dhadhadhadhadhadhadhadha. Way soo qabteen Australiyaanka, waxay u dhiibeen inta qoriga ay ka qaadeen shacabkii markaasi Raxaweyn ee safka ku jiray ay gacanta ka geliyeen. Waxay dhaheen, waa kaasaa rabtin yeela. Iyagana macnihii ileen Raxaweyn hubka 91-dii laga dhigay, dagaal diyaar uma ahayn. Dowladdii Cabdi Cali Mahdi markay dhalatay, wafdi bay Baydhabo u dirtay. Dowladaa dhalatay la yidhi, hubka soo dhiiba. Hubkii oo dhan waa laga soo ururiyey. Marka hub laga ururiyey bay ahayd marka Siyaad Barana uu soo geli doono, Bakaaraha eber uu ka dhigay. Haddana markaas kadib bay ahayd In macnihii lagu soo jeesto oo nimankan sidaan ay u galaan. Marka hub ma haysaninba. Marka waxay u dhiibeen Australiyaanka caalmadow iyo shacabkay u dhiibeen. Waxay dhaheen ama cafiya ama daaya. Shacabkiina hadda dad badan buu laayay, way qabteen, midi bay ku dileen. Marka sidaasi awgeed 90 iyo macnihii Australiyaanka saasuu ku yimaaday, Maraykanka saasuu ku yimaaday. Haddaba waxaa bilaabatay dadkii duugtooda. Marka fiiriya inta dhibaato ee lagu geystaan kuu sheegaya. Dadka waxaa markaasi diyaaradaha 4000 kan dhahaaya shan kiish oo boorash hadday wadana anaa raba kan dhahayo waa Habargedir. Diyaaradihii meesha macnihii waxaa iska leh iyaga iyo Shariif Xasan ah shiraako ku ah. Shariif Xasanna waktigaasi waxay shuraako ku ahaayeen diyaaradaha hay-ad la dhihi jiray Al Ahli oo macnihii qaadkana Kenya ka soo qaada ayaa jirtay, uu ka lacagaysanayay. Dadkiina way dhammaanayaan. Waayahay, ko marxaladda koowaad waxaa lagu diiday raashiinkii in uu kusoo gaaro, lug uu kugu soo gaaro. Marka labaad, eraboorkii iyo magaaladii iyagaa haysta. Waxay ku diideen in ma arkayse gargaarkii gaalada diyaarad ay kusoo qaaday boorashtii afka lagugu dhibcin lahaa maba soo degaysay dheen, haddii kale $4,000 hana la siiyo shantii kiish. Waayahay, haddana tan saddexaad ee kugu dhacdaan kuu sheegaa. Duugtaadii dadka markay dhammaadaan meydadkii, haddana waxaa la yidhi Raxweyn idinku ma duugi kartaan. Dadkii dhammaaday waxaa loo sheegay Digil iyo Mirifle ma duugan kartaan. Dadka maxay u dhimanayaan? Laba laba boqol, shan shan boqol. Ilan waad ogtihiin Baydhabo keliya half milyuun dad ka badanaa ku dhintay muddadaasi koobnayd. Death of city saasay ku timaaday, waa man made catastrophe. Dadkii marka duugistoodana waxaa la yidhi Habar Gidir waxay dhahday idinku ma duugan kartaan. He, maxaan samaynaa? Annagaa duugayna, qandaraasana lagu siiyo. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo nin la yidhaho Cismaan Caato ayaa qandaraaskaasi qaatay duugista dadka, oo ma ahan hal hal in loo duugayaa. Cismaan Caato wuxuu ka wakiil ahaa shirkaddan la leeyahay Conoco, oo dowladdii Soomaaliyaba uu Soomaaliya wakiil uga ahaa, oo ceelasha qodqoda ee katrabilarada iyo wixii katrabilar ah iyo wixii riigag ah Cismaan Caata mas-uul ka ahaa markii dowladda ay burburaysay Soomaaliya. Cismaan Caato nin ay dhahaan oo Sacad oo Habar Gidir ah, reer Hilowlaa, Rooble ilmaadeere yihiin baa u hayay katrabilaradaasi. Hadda xataa inay joogaan aan u malayna Hargeysa xataa waa laga heli karaa. Marka Conoco, Conocadaasi waxaa mas-uul ka ahaa Cismaan Caato. Cismaan Caato wixii riigag Soomaaliya ceelo la qodaayo iyo wixii jidadka marka la dhisaayo katrabilariska iyo waraha la qodaayo, Conocadii Soomaaliya wakiilkeeda Cismaan Caato ahaa. Gobollada oo dhan isagaa guud isagaa lagu aaminay dowladdii. Marka isagoo katrabilarada iyo riigagaasi uu mas-uul ka yahay ayay dhacday. Haddaba duugtii meydadkii la duugaayay Baydhabo waxaa qandaraaska qaatay Cusmaan Caato iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Al Ahlina wuu joogaa, jaadkii wuu soo dejiyaa, lacaguu ka helaa. Sidoo kale macnihi boorashta marka la soo dejinayo diyaaradda soo degaysana isagaa shuraako ku ah. Hadda iyagu shuraako kula yahay. Dadkii la duugaayay marka inta la qodo aaswadareed katarabiilarka intuu qodo, qodidda katarabiilarka meydadka la aasaayo lacagta waxaa qaadanayay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cusmaan Xasan Cali Caato. Waxaa la yidhi Raxweyn meydadkeeda xataa Baydhabo kuma aasan karto, iyada ma aasan karto. Ani marka su-aalaan ku weydiinaya, waraayo waxba ma ogidiin, waxba garan maysaan, god baad ku jirteen, aakhiraad ka soo noqoteen. Aakhiro Rooble hadduu yidhi ani hadda aakhiraan ka soo taariibay, adinkaa hortii aakhire ka soo tahriibay. Warhoy, god baa ka soo baxaysaan caqligiina, macnihi waxaa jira garta. Tii bay sii daba joogtay isla tan 95-tii, 1995-tii, 17-kii Sebtembarna, sida markaasi 92-dii dhulka loo qaybsaday ayuunbay daba joogtay. Wax Digil Mirifle uguma qornayn diiwaanka, sidaas unbaa dhulka loo qaybsaday. Cayr waxaa weeye fara badan iyo dadkaasi Shabeellada Hoose ayaa macnihi ay kala goosgoosteen. Cirfo Afgooyuu joogay, ma arkayse fara badan waad og tahay.
Walaweyn iyo Ayfurugo, garoonka militariga Baledogle loo yaqaano, ma arkayse. Saleebaana markii dambe kusoo biiri doona. Saleebaan markuu kusoo biiraayo Shabeellada Hoose, qaybtii hore ee la qaybsanayay ma ahayn, facekii labaad uu ahaa. Marka iyo dhulkan markuu imaanayo aagga Janaale, faceka labaad, faceka hore isagaaba dhibanaa. Saruurna facekii hore Cumar Jeesa lagu daray, Jubbooyinka ayuu ku duulay, dagaalow shafka u dhigtay, waxba lagama reebin. Saruur markaasuu go'ay. Faceka labaad waaye, faceka labaad waaye faceka Saleebaan. Saleebaan Baydhabo 91-dii ma tegin iyo labadii. Wax macnihii jabhadda markii la jiray ma ahane, dadka macnihii dhulka qabsaday cagabararkii Saleebaan kuma jirin. Waa sababta aan ku leeyahay gobta Habargidir waa Saleebaan, sababtay 91-dii Saleebaan degmooyinka oo dhan ninka tuutaa wata daaroodnimo ama askarinimo faqashnimo loo dili jiray. Saleebaan waa qabiilka keli ah koonfurta Soomaaliya inta la og yahay, macnihi Hawiye deegaanadiisii qofna aan lagu dilin, ama Daarood ha noqdo ama Raxaweyn ha noqdo ama Dir ha noqdo ama beeshanaad, oo dhihi jiray annaga meesha aan joogno qof laguma dile, haddii laakiin meesha aan tuuladeenna ay tahay aad ka baxsatid nasiibkaaga. Waa la og yahay, taariikh qoran waayo. Laakiin iyagu second phase, wejigii labaad, wejigii labaad waa goormey? Markii Caydiid Baydhabo tegey, markii labaad Bakool uu u gudbay, dhil Bakool uu tegey oo macnihii Garbahaarey iyo Gedo iyo dhulkan Jubbooyinka uu camimay, Shabeellada Hoose gadaal ay marsadeen, Abgaal iyo Habargidir dagaalkooda macnihii ay kala jeesteen oo dhankan ay soo aadeen, Raxaweyn la socotay Haabara iyo macnihii markii lagu soo dhaawacayay, dhulka waa la qaybsaday. Bakool waxaa la siiyey qolo Habargidirta, Baay waxaa la siiyey qolo, wayba degeenba, carruurtooday wateen. Ee ma arkayse, hadda waxaad arkaysaa nin Habargidira oo oflow iyo Xawaal Barbaar misage ka tabcanaya, aniga maba ahi dhahaya Hawiye. Waad arkay dadkii markaas ka haray waay, dadkii soo guuray waay. Waayahay, nimankan la farabaran farabadan iyo Cirfo iyo Goobaanle iyo dadkaan markaasay kala qaybsadeen Shabeellada Hoose, laf laf walba ay yihiin. Horta dhulka saasaa loo qaybsaday facekii labaadna. Faceka saddexaadna kala goyntii lixda macnihi tooro tuun iyo Tooroboro marka la isku kiindiraayay, Cabdiqaasina dhacay mooyaane, haddii Cabdiqaasim dib loo dooran lahaa, sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii maba la idin arkeenba. Nin baa hadda ka hor jiir caana kaga dhacay, jiiq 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 uu yidhi, caanihi ka dhuuqay moogta. Jiiqda baan iga hesho yiri nin walaalkay haddii uu ku qaban lahaa jiiq dambe maadan dhihin. Marka waxaan ula jeedaa Cabdillahi Yusufaa yimaaday. Cabdillahi Yusuf markuu imaanayay federalismkay diidanaayeen. Xataa Xasan Daahir baa u weyna, waa gaalow lahaa dowladdan. Federalismku way diidanaayeen. See weeye? Culimadoodana waxay dheheen dowladdan waa Islaam, dowladda Cabdillahi Yusuf waa Muslim khaalisa. Culimadii Hawiyena waxay dheheen maya, waa kufaar, halala diriro. Waa tii ay cimaamada u qaateen. Isla dowladdii ayay ahayd inay Xamar imaan weydo iyadoo bilaashaatiya. Baydhabo iyo Jawhar ay degtay, Jawharna waa laga buriyey, Baydhabay sal ka dhigatay. Markii ugu horreysay ahayd Raxaweyn oo guutooyin taliyaal ka ah inay Xamar timaado, madaxtooye ay ka taliso, Xamar ay ka taliso, Cabdillahi dowladdiis markay Xamar imaanaysa. Maxanay taariikhda sooyaalka inaa barataa fiican. Waktigaasi Shariif Xasan wuu diidanaa dowladdaasi inay Baydhabo timaado. Baydhabo macnihii 4 milyan, 5 milyan bajada inay gasho oo dadku ay noolaadaan, magaalada qarbaan bay ahayd oo macnihi dowladdii o dhan maadaama ay degan tahay guryo la kiraysto, nafta ay kusoo noqoto, xataa wuu diidanaa. Waatan baarlamaanka macnihii iyo Eritrea u raray. Waaye macnihii Cabdiqaasim hadduu soo noqon lahaa waa laydin dhamayn lahaa, haddii waagii araaradii laydin dhameeyey. Cabdiqaasim ma soo noqon, Ilaahay Cabdullahi Yuusuf uu keenay. Shaati Guduud iyo Aadan Madoobe iyo waxay raaceen Cabdullahi Yuusuf soomaan. Dowladdii iyadoo awood lay Xamar timaaday, bal nimankii isbaaraystayaasha iyagaaba qaxooti noqday, ceelayaal bay u qaxeen, Cirfiid iyo ceelasha biyaha ilaa South Africa badahay ku daateen, soo maha? Okay, markaasay nafta idinku soo noqotay ko. Haddana markii dambe isla kuwa Raxweynaa la idiin soo diray, isla maqaayadii dowladdii oo hubkeeda gacanta a ku haysaan, caasimadii Baydhabo ay idin tahay. Ya macnihii waa la idiin soo diray 500 iyo dhowr tignika ah aad leedihiinna, qabiil walba waa laga ururiyey hubka, xaniyaha la idinka siibay, ilaa hadda waa laydin biraynaya. Haddana naf yaraa idinku soo noqotay, lix gobolaa dhisan maagteen. Shariif Xasankii unbaa lasoo diray, saddexuu idinka kala gooyey, Shabeelladoosna wuu iibsaday, Bakiinuu idinku ururiyey, Aadan Xasan Kerowna wuu dilay. Waxaa weeye Haddana markii dambe wuxuu damcay xidigaha xataa inuu ka gooyey saddex. Calankaanba ma wadanba, wuu calan u ekan Axmed Madoobe uu wato oo kaleu la yimaada. Wuxuu idiin sheegay madaxweynimaan u socdaa, itaageera laba jeer, beentiisay ahayd, beesuu samaynaya. Jawaari marka wuu fahmay. Jawaari wuxuu yidhi madaxweynaha saddexda gobol ma tahay? Haa. Guddoomiye baarlamaan yaan isu taagin ma leedaha? Haa. Waay, taas soo dhig, nin kale u dhiib, anna waxaan ballan qaadaa inaanan macnihi tartamin. Wuu dhigi waayey. Wuxuu u socday inuu dhaho lacag inuu qaato, waan tanaasulay inuu dhaho, guddoomiye baarlamaan uu ku fariisto. Waa la isku fahmay. Jawaari khatar waay. Kubadda way soo socotay. Haddana ayaan dhaweyd wuxuu yidhi doorashaan u socdaa, Digil iyo Miriflow dal iyo dibad hala i taageero, kursi madaxweyne waxaan ahayn ma jirto. Anuu ila soo hadlay xataa tiim aan ku jiro, waa ku taageeraynaa. Waxaan dhahnay Mukhtaar Robowna u dood, ha statekaas baa madaxweyne ka ahayde, inaa xirtana waa ognahay, dhulkan lix gobolna waa kala dhiibtay, waa bixisaye, Shabeellada hoosena inaad gadato waa ognahay, ummadda Ilaahay dhulkooda Digil Mirifle raaligalaynsi, Hawiye Daarood garbooda ha ku duulina, macnihii dadkaaga macnihii shiri garba ka dhigo. Waayahay, Xamarka ma degaa inoon taa samaynin. Indha caddaa kusoo dhaweeyey garoonka Muqdisho isagoo baashii coronavirus maaskaha afka la isaga furay, isaga fureen. Jasiire intuu fudhayo taageerayaashii Mukhtaar Robowna siisiibay. Madaxweynimadii u socday xataa ma isa soo rashaxay? Meel kale uma socdaan dhahay, guddoomiye baarlamaan xildhibaannimo u socdaa. Xildhibaan markuu noqdana guddoomiye baarlamaan. Xildhibaannimadii ma raadiyey oo Baydhabo ma ka degay? Markii la ogaaday inuu ma arkayse ummaddan haddana uu dhammaystiri rabo, guryihiisi ma ku xaarxaareen tiimka Lafta Gareen? Gurigii u kiraystay macnihii intay galeen ma ku xaarxaareen? Isagana ma soo buriyeen? Qoobaha ma ka soo tumeen? Waaya, xildhibaannimuu raadinayaan idin dhahnay. Ninkan nin madaxweynimo raadinaya muxuu xildhibaannimo ka rabaa? Farmaajo xildhibaan ma raadin markii hore, Sheekh Shariif xildhibaan ma raadin markii hore markuu tartamayo kow madaxweynaha. Ma arkayse ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim xildhibaannimo ma raadin, Aadan Cadde xildhibaannimo ma raadin. Maxaa macnihi loo raadinayaa xildhibaannimo haddii madaxweynimo aad rabtid? Su-aashaasaan keennay. Meeluu baxsaduu waaye. Markii ugu dambeysay uu soo wareegtay, xagguu imaaday? Baydhabaan madaxweyne rabaa inaan ka noqdo haddana. Waaya, Baydhabaan madaxweyne rabaa inaan ka noqdo. Iyo hee, nimankan hadda dhahaya beesha Hawiyaan nahay, laakiin Habar Gidir ah, Hawiye caano uma shubaane, hadda dhahaya Lafta Gareen waa rejiim, Shariif Xasan baa noo fiicnaa. Maxaa ka baranaysa adiga meesha? Lafta Gareen Digil iyo Mirifle isku diray, Hawiyaa ku dhahaya Lafta Gareen Mirifle hana dhaafo, Digil ma dhib badna. Macnihi Hawiye iyagaa laflaf ku kala qaadaya. Digil dhib ma wado, isagaa dhiban. Mirifle hana daayo, Miriflahana ma arkaysa Lafta Gareen ha laga qabto. Aan isdayno Raxaweyney, tan idinku dhacdo waa yaabi doontaan. Waxaan goosanaynaa Shabeellada Hoose ilaa iyo Bakool, Hirshabeellaan ku darsanaynaa. Kan ku dhahaaya masquuluu ku xidhay, waana ka dhab sida uu dhahaayo. Siyaasad ma leh. Xasan Sheekh balaanka aan kuu sheegay sidaasay isla qabaan. Waayeelkooda ciroobay iyo kan yar luuqad kale ma yaqaanaan. Luuqadda ay garanayaan ma taqaanaan. Baydhabo markay qabsadeen 91-dii iyo labadii, faataxa may kaga soo baxeen? Walaalayaalow na dhaafa may kaga soo baxeen? Ka jawaaba. Mise xabad bay kusoo baxeen? Waay, 95-tii markay qabsadeen 17-kii Sebtembar, ilaa ay Dhiil Bakool bay tageen, ilaa ay Garbahaarey, Buulo Xaaway tageen, Mandheera, Jubbooyinkay tageen. Walaalayaalow, waa idin baryaynaa, guryehena nooga baxa. Iyagoo soo guuray, xaasaskooda iyo carruurahooda soo watay ayay yimaadeen, beerahay degeen, tuulooyinkay degeen, meel walbo ay degaan, maqaayaday ka furteen. Iska baxa walaalayaalow may ku baxeen? Waa idin tuugaynaa iyo abbaynabiyey iyo afar faatixaan idiin maraynaa, walaalayaalow ordaha guryihiina aada, annaga dhulkeena noo dhaafa, miyay ku baxeen? Jawaabtaas adaa lagaa rabaa. Waxay ku baxeen qori caaradiisi iyo maarta oo la iska waraabiyey muddo 4 sano ah, oo Xuseen Caydiid agoonkii xataa islaantiisii ka soo cararay, kabahooda ay ka soo carareen, 5000 ee tignika ay wateen in macnihii toddoba keliya ay kasoo fakato, inta kale laga gubo, qaarna laga qabsado, oo Genaraal Dacarkuus iyo Walla weyn macnihii tay dhigeen la ogyahay. Marka sidaasi awgeed, haddii walaalow ay kaaga soo baxeen, haddana walaalow bay kaaga harayaan. Walaalaynu nahay imisaa lagu dhahay. Haddii walaalow ay kaaga haraayaan dhulkaaga iyo guryahaaga, wallaahi Beder bay taagan tahay. Beder, dagaalkii Beder waayo waxa hadda Raxweyn idin haysta. Macnihi haddii walaalow ay kaaga haraayaan dadkan, Ilaahay inaysan ka cabsanayn da'day yihiin. Fiiri adiga, 70 jiro waaye, 80 jiro waaye, waxa ay la soo taagan yihiin dulmiga intaasi la eg. Imisay hoos ka sameeyeen marka? Waayo, haddii ay xishoonayaan sidaan ma yeeleen. Haddii aysan cabsanayninna, cabsi keliya aanay wax ku lahayn, maanta Garoway ka talin lahaayeen, Hargeysay ka talin lahaayeen. Way rabeen. Caydiid wuu rabay Hargeysa inuu qabsado, Caydiid wuu rabay inuu Boosaaso qabsado, dekadaasi uu maamulo. Waayo dekada Kismaayo ninkii qabsaday, tan Boosaasona wuu rabay, tan Berberena wuu rabay. Dekada Marka iyo Baraawo qofka qabsaday, tan Marka, tan Berbere iyo tan Boosaaso iyo tan, ma arkaysaa, wuu rabay iyo Caluula. Laakiin dan baa u run sheegtay, wejigooda dhankaasi ma siin karaan. Haddii dhaqaale la yidhaahdo, bari dhaqaalaha ugu badan baa yaalla gobolladaasi Puntland loo yaqaano. Bililqa way rabaan, way aadi lahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Warshadaha ku yaal, warshadii kalluunkaa shaqaynaysa, inay soo bililqaystaan, ay wax soo qaataan way rabeen, laakiin way tegi kari waayeen. Maxaa u diiday? Xishood maahan, cabsi. Adigana cabsi bay kaaga baxayaan, shalayna cabsi bay kaaga baxeen. Wallaahi billahi tallaahi, xishood ma jiro, Alla ka cabsi ma jiro meeshaasi. Waxaan idiin sheegayaa nimayow, middaan weeye death of city maanta. Ma aragtaa? This is death of city. Magaalada geerida waa tan. Ma u malaynaayo, ma arkaysa, macnihii in aa majeeranaysid garoomo ku yaalla Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ma majeeranaysid. Waa kan death of city maanta, saanay ku socotaa. Death of city sidaan ayaa laga dhigay. Meeshaan aada u jeedaan ayaa la rabaa qaraxyo in laydin geeyo. Nimanka 1991-dii boorashtii gaalada keentay xataa yidhi waddadana waddana lama marsiinaayo, magaaladan annagaa haysana, diyuuraddii oo macnihii shanta kiish soo qaadana 4000 aan ka rabnaa. Haddana dadkii safka soo gala leynayay, haddana meydadkii ma duugan kartaan, duugtana annaga qandaraasana lagu siiyo. 91-dii wixii dhacay December go-i ugu badnaa daraaddeed, warbixintii 2dii December, war dhammaanshadii aad dhammaantay 1992-dii, report Oglo loo gudbiyey safiirkii Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka intuu yaabay warbixinta iyo sawirada uu yidhi "Enough is enough." 7 beri gudahooda go-aan uu qaatay. Sidaasi macnihii maraakiibtii badda ku jiray ciidamada lagu soo fasaxay si cunto ay kuusoo gaarsiiyaan, aada u noolaatid. Raggii qandaraaskaasi haystay Shariif Xasan baa ku jiray. Meydadka ma la aasaayo ilaa iyo beesana la siiya dhehay la shaqaysanayo raggan isla kuwiiaan haddana ku hortaagan. Haddana waxaa cajiiba, Cusmaan Caatihii Sacad ee Habargidir katarabilariska qaranka Soomaaliyeed lahaa gacanta ku haayey oo qandaraas ku qaatay meydadkaaga in macnihii ilaa isaga uu duugo ma ahane, katarabilarkiisa uu qodo ma ahane, aan la duugi karin. Isla kii walaalkiisii Fiqi baa haddana wuxuu ku leeyahay anaa ku maamulaya arrimaha gudaha, aniga weeye, anaa golaha deegaanka ku dhisaaya. Taariikhda haddaad macnihii baartaan aw macnihii aada akhrisaan, Ilaahay wuxuu jecel yahay akyaaska, Ilaahay wuxuu jecel yahay mufakareenta, Ilaahay wuxuu fasiiru buu ku yidhi Ilaahay socda wax baara. Laakiin taariikhdiina meel kuma qorna. Maanta waxay ahayd taallo in laga ag dhiso Doctor Ayub Stadium agteed, taallo lagu qoraayo 2dii December kun sagaa war Somaliland waxaa ku dhacay iqarso waaye, waxa Baydhabo ku dhacay iqarso waaye, iqarso waaye. 1000 jeer wixii Baydhabo ka dhacaa ka badan.
Dadkan iyagoo socdayba xaari kareen, bacyay ku xaareen, laakiin Somaliland iyagoo socdayba bacyo ku xaaraayeen Soomaali. Qof socda oo ordaaya fayow oo laakiin meel uu ku xaaro waaye bac ku xaaruu ahaa. Laakiin adiga caterpillaris baaba meydadkaaga hadda Google-kayba ku jiraan, inkastoo sawirada badanaa la qariyay, laakiin hadda caddayntiyaa taalla, xataa waa la ogyahay Death of City haddaa ku qortid. Marka goormee wax fahmaysaa? 91-dii kii caterpillarka maydka Raxweyn ma la aasaayo ilaa iyo ma arkayse macnihii annaga lacagna la siiya dhahay oo na laga kiraysto caterpillariskeena. Isla kii walaalkiisii isagaa ku laayay, isagaa cuntadii gaalada diiday, isagiyaa ma arkayse haddana ma arkayse macnihii maydkaagii qandaraas ku qaaday duugta. Isla walaalkiisii ayaa haddana wuxuu ku leeyahay golaha deegaanka anaa kuu dhisaayo. Waa Fiqi, wasaaradda arrimaha gudaha anaa jooga, anaa kuu dhisaayo ku yidhi. Nimayo, dad wax fahmaya ayaan la hadlaynaa, dad aan wax fahmaynin lama hadlayna. Annaga taariikha annaga waa buuxnaa wallahi, dictionary aan nahay. Haddii aad abaal leedihiin, war hoy, war hoy, wax ma ogidiin kowdhaha, dantiina garta, waxba garan maysaan. Qur-aankaana sidiisaba Ilaahay wuxuu ku sheegay, ani culimo ma ahi, jaahil baan ahay, laakiin cilmi dhagood aad baan u dhegaystaa diinta. Waxaan ka dhegaystay macnihii qur-aanka markaa fiirisid inta badan wuxuu yidhaahdaa aadmigu badanaa wax garan maayaan, Ilaahay abuuray baa og. Ya Ilaahayna abuuray xablal wariidka nooga dhow na garanaaya, annagoon jirinna jirsiiyey, hadhowdiina macnihii annagoo qaawan aan hortegi doonno oo naar iyo janno meeshuu raba na geysan doono camalkeenna, ayaa wuxuu leeyahay bani aadamka badanaa waxba garan maayaan. Taana waxaa daliil u ah meeqa bilyan baa adduunka ku nool bani aadam inta la og yahay. Juuj wamaajuuj Ilaahay baa naga og, walaalaheenna jinni Ilaahay baa naga og, familada kale ee xayawaanaadka iyo macnihii Ilaahay baa garanaya xisaabtooda. Laakiin bani aadam 7 bilyanaa lagu qiimeeya soomaan. 7da bilyan imisaa Ilaahay aqoonsan, rabbigii abuuray garanaya, maanta u sujuudaya oo macnihii markay cunto cunaan u shukrinaya oo dulmiga macnihii wuxuu yahay xaqunaasi xaqullahi kala garanaya? Ilaahay fiiri, inta Ilaahay maantay rabbigii abuurtay garanaysaa iyo inta aan garanayn yaa badan oo khaldan oo waddo khaldan haysata? Muslimiinta hadda 2 bilyanaa la sheegay hadday waashaan oo qaarkood xataa aan tukan saan u malaynaayo, laakiin 1 bilyan ba ka soo qaad, shan jibaar bay badan yihiin bani aadamka ilaahood aan aqoonin qiyaastii. Marka bani aadamka Ilaahay baaba wuxuu leeyahay, qur-aanka wuxuu ku leeyahay aadmigu badanaa wax garan maayaan, fakeri maayaan, jaahiliin weeye. Ilaahayaa dhahaya juhalay u badan yihiin, daluuman daalimiin bay u badan yihiin. Rabbigii abuuraan dhahaya bani aadamku waa fawda badane, waa jaahil, waa daluum, wuu dulmi badan yahay, Ilaahayaa dhahaya. Marka aayaddaasi ama qur-aankaasi wuxuu si gaara aan markaan fiiriyo ugu sifaysan yahay dadkan webiyada dega. Aniga markaan fiiriyo waxba garan maayaan dadkeena badanka, waxba garan maayaan, kuwaasay u sacbinayaan. Ma oga, qaarkood ma dhalanin 91-dii kadib ay dhasheen, ama qaarkood markaas wayba joogeen, kuwa joogay baaba hadda sidaasi hadda inta ku jira. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Maxamed Aadan Farketi, macnihii Maxamedow, 91-dii wixii lagu sameeyey dadkaaga, dadka macnihii hoosta kaga jirtid, macnihii taariikhda soo ma haysid. Shariif Xasanka lixdii gobol a isku dagaasheen soo ma ahayn kan macnihii saa samaynaya? Nimayo, wax garan maysaan kow dheh. Haddii la idin tumi lahaana ani idinma tumaayo, haddii wax laydin sheegi lahaa waan idin sheegnay. Taariikhda way qoran tahay, taariikhaha waxay ku qoran yihiin buugaagay ku qoran yihiin, la idinma soo bandhigo, wax soo bandhigana ma arkaysid. Hadda ma fahmaysaa? Nimayow, saas baa la idin galay. Somaliland oo dhibka loo geystay 10 jeer kiini uu badan yahay, waxaa weeye Cali Samatar xataa ma cafinin, Maraykankay ku dacweeyeen, maxkamad saareen, wuuna xasuuqay, tuke way ku dhegan yihiin xataa. Hadda ma fahmaysaa? Taaladan saaran ma diyaaraddan Hargeysa waxay ahayd adinka stadiumkan agtiisa inaad ka dhistaan 2dii December 1992-dii. Nimankan hadda iyagoo xukun raadinaya dad laayay ayay adduunyada qaldaayeen. Maxay samaynayeen? Maryo gudguduudan, iyagaana dad dilay.
Waa iyagaa daalimiin ah. Haddana adduunka si ay u qaldaan, Rooblahooda, Mahad Salaadkooda, Xasan Shiiqood, kulli marya gudgududan ay soo xireen, iyagoo dulmina u socda. Saasay tahay, waa dulmanahay kule adduunkay usoo bandhigteen. War heedhe, adiga kan la xasuuqay, ka tarabiilarka laga kareeyey, boorashta loo diiday, dhulkiisa dhibkaasi loogu geysta adiga waaye. Maxaa iyadoo nacayb aan abuur ahayn Somaliland maxaa taallada u dhisan laadahay? Maxaa taallada macnihi 2da December 1992dii maxaad ugu qoran laadahay? Sanad walba aad uxus waxba hadlin adiga, xataa waa lay xasuuqaadhiin. Taallada Doctor Ayub agtiisa intaa inaad ka dhistid keliya 2da December sanad walba ma isugu timaadid adoo aamusan, maryo gudgududan wata bes. Fariinta ugu khatarsan adduunka waa taas. Macnihi waana la laayay saasaan adoonan dhihin, xataa maryo gudgududan intaa soo qaadatid oo macnihii iskaaf tabeebeyal aad soo xiratid, taalada 2da December 1992dii, war marka aad go'day markaas waaye, maad macnihii isbartiibadaas ku agtaagtid, kan gobol jira, kan meel walba ma isugu timaadaan maalintaasi 2da December. Waxbaa idin dhiman. Waa idin salaamaya biidni illahi baari. Ma arkayse, waxaan rabaa in ma arkayse macnihii qof aan soo qabto oo iga dalbaday in ma arkayse aan soo wactamo, haddii ma arkayse macnihii life aan soo galo. Haddaba gobolka Hiiraan Habar Gidir waxay leedahay anaa iskale, Hirshabeelle baawarkii isla iyagii haddana Irir Samaale isticmaalaya, isla iyagii haddana macnihii Habar Gidir Hawiye isticmaalaya. Soo dhawow, macnihii maxaa ka dhihi lahayd ma arkayse xaaladda hadda taagan ee laleeyahay Hiiraanna annagaa iskale, haddana magacii Hawiye lagu socdo oo laleeyahay rejiimka Baydhabo waa in laga kiciyaa? Halo, halo, halo.
Aadan, may maqashaa?
Hadda waa lagu maqla, hadal.
Waa soo dhawaynaynaa shaatigan Hawiye oo dadka markii tacsi jirta Hawiye, Hawiye haddaa maqashid balaayaa ku hoos duugan, ma fahanti?
Ku soco, isdaba dhig.
Hawiye haddaa maqashid danaa la leeyahay, dad qaasahaana dan le. Ani waxaan la yaabanahay hawiyenimadan shirarka inta loo qabta laleeyahay Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow. War hawiyenimadan aa ku tuugsanaysin dadka hala aadinaha waa qoys gooni ah. Nin yahow, waxaan kuleeyahay Aadanow, dad ma kicin kartid ilaa dadku kacaan, ma kicin kartid, ma fahante? Doqon marka waxaa la yidhi doqonu markay kaa dhalato dibir kama dharagtid. Ninka maanta shirki inta qabto ku leh Maylaana wax ku leenahay haddaan Hawiye nahay, waa kii shalay adiga ku dulmiyey, waa kii shalay adiga kugu soo duulay, waa kii beerahaadii qabsaday, waa kuwii dhulkaagii aad u fasaxday walaaltinimada aad beerahaadii ku soo dhaweysay. Ilaa iyo maalintii Siyaad Barre uu joogay dadkan dulanaa ku socday. Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Maanta markii la yiri Siyaad Barre hala kiciyo, dhinacaadii aad ka kicisay, faa'iidaa mooda, ma fahante? Faa'iidaad istiri gaar, laakiin khasaaraad gaartay, khasaaro aad gaartay. Anigaa maanta faa'iidadii Siyaad Barre riditaankiisii wax ku helay oo karaamadaydii ku ilaaliyey oo sharaftaydi ku ilaalsaday, ma fahante?
Ku soco.
Anoo naag dira sharaftay dir waqooyi markaan ka hadla, dir koonfureed iga daa, waa hurudaaye. Yaa maalin kasta Guraceelay waardiyeeyaan ayagoo ahlu sunno ah, dadkoodiina Shabeellada hoosaa biyo looga gataa, ma fahante? Dir koonfureed iga daa, dir waqooyiyaan kaaga hadlayaa. Ani Siyaad Barre waa ku dhargay, been kuuma sheegaayi, karaamadaydii iyo cisigaygiyaan kusoo celiyey. Laakiin adi maxaad kusoo celisay riditaanka Siyaad Barre? Maxaa ka dheefta? Dhulna ma haysid, dadna ma haysid, sharafna ma haysid, ya intaba ma haysid. Laakiin waxaan kuleeyahay Aadanow, bilow aadinkii xishoodee ku dulkaadshaan ciddaan maanta Hawiyow la Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow waa Habargidir. Hawiyaha isku darin. Maalintii Beledweyne shir loo inta la qabto Baydhabo wax laga sheego aad qabsan kartaa reer Hiiraan ama Xawaadle wax ka sheegi kartaa, ma fahante? Maalintii Jowhar shir lagu qabto aad maanta Baydhabo waxay la coloobi kartaa Jowhar, Baydhabo markaasay Beledweyne la coloobi kartaa. Laakiin maanta Ilaahan kugu dhaariya, Jowhar iyo adi maxaa idinka dhexeeyo?
Beledweyne adiga maantay Koonfur Galbeeda maxaa idinka dhexeeyo? Waxba idinkama dhexeeyaan. Ninka kuleh meeshaanaan leeyahay oo waa bixinaynaa Lafta Gareen, waa ninka ka imaaday Gurceel iyo Mataan annagaan iska lehe. Waa nin ka imaada Dhuusamareeb. Raganimadiisi intuu meel kusoo istaaga anoo Habar Gidi lahaa dhaho, intuu shir ugu qabsaday meel ugu yiri haddaan Habar Gidirnahay xaqeenna wuxuu ku maqan yahay Matabaan iyo Beledweyne ha ku dhaho.
Telefoonka u dhow. Telefoonka u dhowow, haye.
Ma fahantay? Dadkan waa dhul ballaarsi. Hiiraanaan wax ka leeyahaa lagu yiri, Shabeellada Dhexaan wax ka leeyahay, Shabeellada Hoose, war tiro badana, tiro badana. Hawiyenimada ay sheegayaan maxay tahay? Beerihii Xawaadle oo Qoryoolay ku yaalay 94-kii siday u qaateen ay weli u haystaan. Beledweynay 94-kii ku duuleen, maantana sharci inta qabtaan ay leeyihin Beledweynaan wax ku leenahay, maxaasaan wax ku leenahay. Wallaahi bilaahi, futo dhiig lahaad kala baxdeene, futo dhiig lahaad kala baxdeene inaan laysku gudbayn isku halayn. Maalintuu Sheekh Xasan Sheekh yimaado aad waxaad maqlay hawiyow, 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 Shabeellada Hoose hawiyow, Hiiraan hawiyow, hawiyow. Hawiyanimada idinkay quud idiin tahay, idinkaana ummadda Ilaahay ku idinkaana ballaarsi wato. Mee maqle ee Aadanow?
Ha, aad iyo aad, ku soco, isdaba dhig.
Nacallaa hawiyanimada ku yaal. Waxaan leeyahay nimanka inta shiray dheheen maxaasaan leenahay ay Beledweynaan wax ku leenahay, Matabaanay Matabaan Garoorey weynaayaan, Matabaan Garoore boogihii 94-kiiay soo qodaayaan. Nimankii haraagi waay waxa hadda ku leh Beledweynaan wax ku leenahay iyo waxaan ku leenahay Maxaas. Nimanka ku leh waa nimanka 94-kii haraagii ka haray waaye, ee nimanka la dhaho ee ninkii cagta aan ka dhaawacno Cismacaata ahaa iyo xulufadu la socotay.
Aad iyo aad, ugu dambayntii marka.
Maray ka shireen, mar labaad hadday ka shiraan waa yaqaanaa Xawaadle baabuurta kala degaa, suma wallahi baabuurtu kala degaay gabartooda. Bal hadday leeyihiin maxaasa tagaane ha ka soo dhex hadlaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Ma arkaysa walaalayaal, qof kale aan soo qaban doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waan janis aan siinayaa biidni Illahi baari. Walaal baa qad ku jirta, Hinda. Hinda, haye.
Asalaamu calaykum Aadana, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam.
Kolley waa maqlayay. Adduunyada waxaa cajiib ah qof dhul uusan lahayn ku dagaalamayo oo la leeyahay waryaha iska deganow, buuqana dhaaf, haddaa rabta deganow meesha, oo haddana dood iyo muran ka qabo oo maanta ku duulayo oo dhahayo maya, anaa iska leh, waa dhulkaygii, waa kan, waa keer. Waxa waay shalay hadday hotel Jaxiimo markay ku jireen ay dowladdii ku qabsadeen, qabiil ku duuleen, ay ku oorkacsadeen qabyaalad. Haddee kolley maanta ilamaha inay qabyaalad ka oorkacsan karaanoo meesha Xamar maahan, meesha waa gobolladii Mayland. Runta markii laga hadlo, aniga marka waxaan dhihi lahaa nimanka beerka tumanayo oo wadnaha garaacanayo oo dhulka isku oo qaylinayo, hadday rag yihiin waxay isku hayaan ha soo daayaano, mudankoodaa la marsiinaa. Aniga taasaan dhihi lahaa, wallahi inaan been kuu sheegayn. Rag hadday yihiin af wax matare, waa iska hadal wax matare, waxaa isku haysaan banaanka soo dhiga mudankiina. Haddaan dabada xabad laydinka gelin, beenaa idin sheegay. Maydii hore maahan, ha ogaadaan, waa inay ka fikiraan inaysan ahayn Raxaweyn, Raxaweyntii hore inaysan ahayn. Waa inay isweydiiyaan xaqiiqda marka laga hadlo. Taasna waxay isku weydiin karaan marka xabadda dabada laga geliyo nimankan qaylinaya. War may aadaan Guraceel iyo Dhowsamareeb iyo meelihii Matabaan iyo meelihay ka yimaadaan ha tagaano. Maxaa dadka daba dhigay? Ani intaasaa idinku darsan lahaa, walaalkeeyo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waa Hinda, waa gabar u dhalatay Habargidir oo laakiin ma arkaysa xaqa ka hadlaysa. Dadka isku mid maahan, dad xaqa ka hadlaya jira. Waxaa qadka ku jira walaal na soo wacay studio live aad toos ugu xiran tahay. Adiga maxaa ku darsanaysaa ra'yigaaga?
Waxaan ku darsanayaa Ilaahay codkayga igu soo laba noqonayo, ma garanayo waxa uu yahay.
Codkaaga wuxuu kugu soo laba noqonaya telefoonka dhegta saaro, dhagaha iska saar, sameecaddan iska xir, hadal.
Haye, hadda hadlaaye. Waxaan dhihi lahaa horta gubaabada iyo maxay taariikhda iyo
Markaa ila hadlaysid codkaaga nadiif ma ahan. Waxaan rabaa in dhagaha aa iska saartid, sameecadda aa iska xirtid, telefoonka dhegta aad toos u saaratid. Intaan ka dareemaya.
Waa saartee, hadda see yahay?
Hadda saas u hadal.
Maasha Allah.
Horta waa ku mahadsan tahay, anigu igu soo noqonaya codkayga.
Ha kugu soo noqday, hadal.
Waayahay.
Cilladoo xaggaaga.
Waxaan horta aan kugu gabaabinaya ama aan kaaga mahad celinayaa dhiigga, dadnimada, fikirka, caqliga iyo gobonimada iyo garashada Ilaahay uu noogu kaa manaystay, annagu adna leeyahay waa mahadsantahay, Allah ku mahadsan tahay. Haddii aan adigoo kale iyo in kale lagu daray Intaasoo kale oo 100 ah wuu ii saaran yahay, dhegtu ii saaran yahay.
Telefoonka dhegta saaro. Wuu go-aya, haye, hadal.
100 intaasoo kale haddaan heli lahayn, Mayland ay heli lahayd maanta, waxay ahayd wax kama fikireen, kamana walwaleen oo ciil ma qabeen, ma dhaheen maxaa ay ku dhacday in laga soo shiro Muqdisho dhexdeeda oo doorasho filaana in laga soo dhaho, ay rag iyo dumar isku kaana soo kaashadaan, haddanana loo soo adeegsada. Marka arrinkan ka hadlaya waxay tahay dadkayga inay ka digniin, inay ka digtoonaadaan Shariif Sakiin iyo waxa uu wato iyo mucaaradka halkaa ku shiraayo, inay ka digtoonaadaan. Maxaa yeelay shala mehe daraad waa ogtihiin maydkee u dambeeyaa layidhi, waa kii lasii waday. Shala mee daraad sanad ka hor in lasoo tarxiilay adduunka kama dhicin, Soomaaliya oo dhexdeeda lastarxiilo oo laisku kala tarxiilo dhexdeeda kama dhicin. Horta waxaa idiin sheegaya Soomaalida kale, waxaan leeyahay Soomaalida nagama xigtaanoo meeshaad Soomaali ka tihiin baan annaguna Soomaali ku nahay, Soomaalinimada waa idinla nahay, gaar ahaan gobolaysigana gobol baan leenahay, dad ahaanna waxaan nahay Mayland. Marka meel ay maxay ahayd adinka inkaaga liidano oo aad nagu xukuntaan ama aad nagu soo duuli kartaan oo nooga adkaan kartaan horta ma jirto. Meel walba waa idinla taaganahay, waana inkaaga awood badannahay markii qabiil iyo qoomiyad la dhaho. Taasi taasaan ka leeyahay. Ha ogaadaano shala markiina lasoo tarxiilayo oo Hargeysa iyo maxay ahayd kuwa haysto Hargeysa ina soo tarxiilaayeen, wixii lasoo tarxiilay oo lasoo musaafuriyey waxay ahaayeen reer Mayland. Waa inay ogaataan meesha ay kusoo degeen oo lagu soo dhaweeyeyna meesha hadda maanta madaxtooyadu ka dhisan tahay ahayd. Haddii idna madaxtooyada haysan lahayn, ragga maanta maamulahayn aadna haysan lahayn, meel lagu soo dhaweeyey ma idna heli lahayn. Idinkoo tarxiilka laidinsoo tarxiilay haddana meel lagu soo dhaweeyey ma idna heli lahayn. Taasi taasaa idinka leeyahay. Dowlad baad haysataan, dal dhisan baad haysataan, dadkii maalintay dhasheen iyo maanta inta ka dhexle ay xukunka hayaan taagnaa oo taariikh walba u taagnaa baan idin xukumaya, idinla jooga. Shilin meel aa idinka dhigano. Shala wuu idin sheegay eraboorka aad maxay ahday garoonka ciyaartooyda aragteen calanka xariga ka jiraay, wuxuu yidhi 100,000 baa nagu soo baa dowladda ka helnuu dhahay, inta kale Mayland dhexdeedaan ka saarnay, aan ka helnay, annagaa la baxnay, dowlad ahaan baan kula baxnay. Ma idna heli jirin shala ma ahe daraad markuu Shariif Sakiin joogay. Shariif Sakiin iyo waxa uu wata iyo waxa halkaa kasoo hadlaaya, war iska jira oo iska jira oo iska jira idin leeyahay. Maalintuu madaxtooyada joogay wuxuu samayn jiray wal inta ugu yar uu sameeyey fiiri, Baydhabo inta imaado hal habeen baryo boorsada lacagta ku guray, inta loo aruuriyo lacagtii u rastaysan u yimaado boorsada ku qaadan jiray, Xamar buuna ka degi jiray, Indha Cadduuna u qaybin jiray. Indha Caddana waa ogtihiin biyuhu idinka gadi jiray oo dadkanaga uu ku layn jiray. Hadda waa adiga ka sheekeynaysa cagafta dadkanaga lagu duugaya in lacag waliba laga sii qaadi jiro, lama duugi karo uu dhihi jiray. Ninka maanta wasiirka arrimaha gudaha ah walaalkiis ka weyn buu ahaa, waa in adeerkiisu ahaa ninka saa sameynayay. Waxaa idinkugu sii jirto idinsii dheeraad ah 50 milyan, 50, 30 jir 30 milyan leh dadkiinu ahaa dadku wuxuu ka taajiray. Hadda maanta waxaan maraynaa 50 jir ama 60 jir inuu 60 milyan haddana dadka qaxooti baan soo arkayaa uu dhaho, uu maxay ahayday uu ku tuugsado. Qaxooti annaga bes hana loo aqoonsan yahay, cid kalena looma aqoonsano. Waxaa tuugsada annagaana loo yaqaanaa, cid kale looma yaqaano. Annaguna maxaa nahay? Haddaan annaga isku tashan lahayn oo maanta dadkeena xukuma aan garab istaagi lahayn, boqortooyada Soomaaliya noqon lahayn, waanaba nahaba. Laakiin cadow iyo xaasid iyo dadnimo xumo annaga naga soo timid baa noo geysatay. War hadda waxay hadday tala idinla siman tahay. War fadhiga ka kaca oo odayaashii iyo guurtidiyey meesha ka kaca oo is aruursada oo dowladiina garab istaaga. Dhallinyaradii oo Mayland u dhalatayay is aruursada oo dowladiina garab istaaga. Dumarkii Mayland u dhashayow, dhibaato waxaad soo mari kartaan waan soo marnay, dhibaato waxaan soo mari karnay, is aruursada oo dowladiina garab istaaga. Dhaqaala isku dardara. Aniga hadda Wadamada Yurub baan deganahay, waxaan dhaqaalo meel aan dhaqaalaha ku bixiya ma aqaano, oo haddaan xitaa mayla ugu deeqi lahaa. War guddi iyo maxay ahayd dallad isku xiran sameeya. Dadkii aawo, maqaawiirtii aawo, odayaashii aawo, waxgaradkii aawo, aawo ganacsadayaashii aawo. Gobolka maxay ahayd, markaad tagtid Nairobi, markaad tagtid Kenya, inta ugu ganacsiga badan dhaqaalaha haysato waa wada Mayland bay kasoo wada jeedaan. Waa Gare, waa Dagoodiye. Maxaan ku leeyahay, inta Mayland kasoo jeeda haddaa aragtid oo tiraahid war xagee kasoo jeeda, halkaasaan kasoo jeedaabuu ku leeyahay. Waa gobolkiisina inuu wax ku bixiyo oo maxay ahayd dhaqaalo ku bixiyo ma rabo. Wahoo Ilaahay inta laga baqo, reer Maylaney, meesha ka kaca oo dowladiina garab istaaga oo dekadaha noo fura, oo dekadahaasaana yaa wax walba nooga badan. Kawa soo tag dekadii, haddii maanta hal dekad naloo furo, dekada Baraawo la furo, toos Baraawo intay dekada kusoo xirato, markabka kusoo xirto buu wuxuu toos uga soo degahayaa xaggana, wuxuu ka gelayaa maxay ahayd Kenya, xaggana Kenya ku xiranayaa raashinka iyo ganacsiga Kenya geynaysaan, xaggana Etoobiya ka gelinaysaan, Doloba ka gelinaysaan. Maxaa idiin diiday dadnimada aad ku samaysan lahaydeen? Maxaa idiin diiday? Ma maanta oo intaa arkay aan soo marnay miyaad maanta kasoo horjeesanaysaan iftiinka idiin ifay? Waxaan idin leeyahay saldana dayreed salkay kaa kicisaaye. Reer Koonfur Galbeedow, waxa aad soo marteen waa ogtihiin, waxaan soo marnay waa ogtihiine, ha nagu celinina dhibaatadii aan soo marnay. Maanta waxaan leenahay hooy aan ku hiranee, halkaa nooga sii wado oo la garab istaaga dowladdaan leeyahay. Ina adeerkay qaale, waa mahadsan tahay, waana kaala qayb qaadanayaa, wax badan baana ogahay, taariikh dheer baana hayaa. Adiga sidaa u haysid oo kaleeto adaaba haysid, Ilaahay noo kaa daayo. Waan kuusoo duceeyaa markaan tukado salaada, markaan tukado adiga keligaa baan kuusoo duceeyaa. Waxaa idhahaa Ilaahay ilkuleeblaha kaa qabto, afkuleeblaha kaa qabto, carab kuleeblaha, ilkuleeblaha, gacan kuleeblaha, lugkuleeblaha Allah kaa qabto. Ilaahay ha noo kaa xifdiyo. Annaga reer Mayland ha kuu baahan, siiba dumarka Mayland baa kuu baahan, siiba waxaa kuu baahan dan yarta Mayland. Ani midda tiri baan ahay, qof tuugsada meeshii lagu arka surka ha laga gooyo, waayo sharafteenii iyo dadnimadeenii ayuu dhulka ku jiiday. Waxaana naloo yaqaanaa dadka liito oo tuugsado, mana nihin. Waxaan nahay halkii ninka ah oo Mayland ah oo meel degan, ninka waa dadka ama waa gobolka laga helaan nahay. Ninka meesha degan arigii, geelii, lo-dii, beertii, baraagtii ama wartii biyaha, halka nin baa isku haysan kara, meesha uu degan yahu ka samaysan karaa. Dadka wadankooda laga helaan nahay annaga. Gabdhahanaga waa gabdhaha Soomaaliyeed ugu sharafta iyo asluubta iyo maxay ahayd xishoodka badan. Gabartaana oo silacsan adduunka markuu hadda waad aragtay loo wada yaacay, way yartahay, maba jirtaan ba leeyahay, haddii jirtana way yartahay. Dadnimadii iyo soomaalinimadii annagay nagu hartay. Soomaalinimadana waa idinla haysanaa, nagama xigtaan. Gobolkanagan annagaa iskale nadaayaan leenaha kuwa nagu soo duulay. Naagaha Hawiyo ood sheegtayna, naagaha Hawiyow meeshiina naga jooga, waa idin ognahay, qalbigaa idinka ognahay, maskaxdaa idinka ognahay, taariikhna waa idin haynaa, waa idin ognahay. Waddankaan ku dhalanay intaa kula soo ekaanay. Ina aabow Ilaahay ha ku xifdiyo, cadowga ha kaa qabto, sharta iyo shaydaamka Allaha kaa qabto, maxaa tirida afkooda iyo ishooda Allaha kaa qabto. Noolow baan ku leeyahay, waana kuusoo ducaynaa markastan salaad tukada. Waxaan leeyahay inta Mayland nooley, idinkana saasoo kale ugu soo duceeyo wiilka reer Mayland ah. Halyeyga reer Mayland baa tahay, libaaxa reer Mayland baa tahay, noolow. Meelaan kaala soo xiriirno, meelaan dhaqaala ku sixitaa maahan. Waxaad tiri aniga reer Mayland baan u dhimanaya, imana waa ku ognahay, xaggee kaala soo xiriirna anaga hooyooyinaa ku oge. Ilaaha ku xifdiyaan ku leeyahay aabow, halkaa ka wad, waana kula soo xiriiri doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum, nolow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Gabadhaasi u dhalatay Mayland way mahadsan tahay, ra'yigeeda way dhiibtay, wax badan bay sheegtay, waan u mahadnaqaynaa. Si macnihii milgeleh ama xaqsoora ayay u hadashay, 100% waan u mahadnaqaynaa. Hal daqiiqo waxaan siin doonaa qof qad ku jira, hadduu qadkiisa fiican yahay, hadduusan fiicnayn waa ka gudbaynaa. Mana maqlaysaa walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daqiiqadaad haysataa maxaa ku daraysaa? Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, walaalkay Aadanow, horta aad baan kugu hambalyeynayaa, aad baan kugu hambalyeynayaa. Maanta goomiyadan oo Digil Mirifle la yidhaahdo, sida adiga aada ugu dadaashay, Ilaahayna waxaan kuu baryaynaa horta cadowga in Ilaahay uu ka qabto subxaana wa tacaala.
Aamiin dhammaanteenba. Hore u gal.
Tan kale, Gobonnimo oo dhiig aan loo daadinin lama gaaro. Maaragtay, dadkan waxaan leeyahay, war isku duubnaada, gobonnimada dhiig baa loo daadiya, gobonnimadiina dhiig u daadiya.
Aad iyo aad.
Dulmi Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, xadiidka Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam uu ku sugnaaday wuxuu yidhi Ilaahay isagoo iska hadlaayo, naftayda ayaan dulmi ka xaaramay buu yidhi, wajacaltu baynakum dhexdiinan muxaraman falaa tadaalamuu, haisdulminina. Dulmiga waan u jeednaa oo maaragtay maanta uu socdo, 31 sanana uu soo socday, haddana maanta dadkan shumo aan yaro usoo ifay oo hadda maaragtay oo birbiriqaayo aa la rabaa nuurkaas in laga damiyo. Geedna diidnay, habeenna diidnay, gobonnimo oo maaragtay dhiig aan loo daadinin lama gaaree, gobonnimadiina fuulaan leeyahay ana hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geyigeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco ufleeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geyigeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco ufleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn.